Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa fariin ku socota dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga gaar ahaan, guud ahaanna qof kasta oo jecel in uu u yimaado dalka Turkiga caafimaad, waxbarasho ama dalxiis. Fadlan, haddii aanad ahayn dadkaa aan sheegay, u gudbi muuqaalkan walaalaha kale ee aad filaysid in ay dadkaa ka mid yihiin, si wacyigelintu ay u gaadho bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed sida aynu la wada soconno waa bulsho reer guura ah. Sidii ay miyiga marba halkii naq iyo lagu sheego biyo ay markaa ugu guuri jireen, ayaa markaynu magaalooyinka soo gallayna aanay inaga hadhin. Haddii aad wareysatid qoysaska Soomaaliyeed 10kii sannadood ee u dambeeyey xaggee bay joogeen, waxaa laguu sheegi doonaa dhowr dal oo kala duwan iyo dhowr magaalo oo kala duwan. Sannadadii ugu dambeysay waxa ay bulshada Soomaaliyeed u soo guurayeen ama ay geedi u soo ahaayeen dalka iminka aanu joogno ee Turkiga. Dalka Turkigu waa dal muslima oo dhaqan ahaan dee dhaqan muslin leh. Waxyaabo ay bulshada Soomaaliyeed ku xusheen oo ay ugu soo guurayaanna ay jiraan. Laakiin haddana dhanka kale waa ummad inaga dhaqan duwan oo waxaa jira caqabado badan oo Soomaalida soo food saaray ama waxyaabo badan oo ay Turkidu kaga cabanayaan. Haddii aan ku noqdo xidhiidhka Soomaalida iyo Turkida, waxaad mooddaa qoysaskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed inay dalkan Turkiga yimaadeen kadib booqashadii uu ku tegey Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan magaalada Muqdisho 2011-kii. Intii ka dambeysay Soomaalidu waxay u soo guurayeen Turkiga, gaar ahaan saddexdii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan 2 sannadood oo iminka aan halkan joogay aana waxbarasho ama macallinnimo aan ku shaqaynayey aan la kulmay bulsho badan oo Soomaaliyeed, waalidiin badan. Sidoo kale waxaan la kulmay bulshada dadka Turkiga ah, gaar ahaan imlaagyada iyo dadka guryaha kireeya. Waxaana ii soo baxday cabashooyin in ay jiraan laga qabo bulshada Soomaaliyeed. Cabashooyinkaasi way badan yihiin dabcan. Ummad ahaanna dee ummad dhan oo soo guurtay ama bulsho dhan, jaaliyad dhan oo halkan ku beerantay, khaladaad wuu imanayaa, waxyaabo aynu ku kala duwannahayna way jirayaan. Afar qodob ama afar arrimood ayaan doonayaa inaan ku soo koobo. Afartaa arrimood digniin inay u noqdaan bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool, ay iska saxaan oo khaladaadkaa ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah khaladka iminka aynu samayno wuxuu saameyn ku leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay dadka inaga iman doona ee caafimaadka ama waxbarashada u iman doona, oo dalkani uu u yahay meel ay ku badbaadaan ama ay markaa dantoodii ku gaadhaan. Waxaan doonaya inaan inta aanan afarta arrimood tirin aan yaro baraarujiyo. Dalka Turkigu waa dal leh warbaahin xooggan oo dhanka gudaha ah. Intiina daawatay TV-yada dalka localka ahi waxa ay soo qabtaan dhacdooyinka dhaca ee yaryar ee CCTV-gu ay soo qabato ama kamaradaha gawaadhida ama baabuurta ku xidhan guryaha ku xidhan ay soo qabato. Ka warrama haddii khaladaad aynu leenahay warbaahinta laga tabiyo? Waxaa hubaal ah bulshadu sidan iminka laynoo jecel yahay, laynoo soo dhoweynayo, inaan laynoo soo dhoweynayn, dadkuna ayna nacayaan. Dad badan baa waxay ku odhan doonaan Erdogan inta uu haysto Soomaalida waa la jecel yahay, waa la soo dhoweynayaa. Xisbigani waa xisbi siyaasadeed. Iminka doorashadii ugu dambeysay iyo sida ay saameyn ugu yeesheen qaxootiga badan ee imanaya, Suuriyaanku ugu horreeyaan, iyo tallaabooyinka la qaaday oo dad la musaafiriyey ay jiraan, waa dareemi kartaan. Markaa si aynu nabadgelyadeena iyo deganaanshaha dalkan aynu ku noolnahay iyo ummadda kale ee walaalaheena imanayaba aynaan isaga kharribin oo isaga xumayn, afartan arrimood aynu iska ilaalino. Arrinta koowaad ee aan baraarujinayo bulshada Soomaaliyeed khaladaadka ay galaanna ka mid ah waxa weeye xidhiidhka ama la dhaqanka jaarka.
Dadka Turkidii in badan oo aan la kulmay waxa ay ka cabanayaan deris xumo. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho, maasha Allah, qoysaska Soomaaliyeed waa qoysas carruur badan dhala, laakiin Turkidu qof iyo labo ayay inta badan haystaan. Carruurteennaa badani culays bay ku noqotaa. Ka warrama haddii carruurta oo dhani wada qaylinayso, wada buuqayso, orod sallaanka lagu fuulayo oo lagaga soo degayo? Dhibaato badan bay arrintaa kaga cabanayaan, waana arrinta sababtay guryaha dadka qaybtood in laga kireen waayo. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isku xidhan. Waxaa laga yaabaa qoysas kala duwan oo guryo kala duwan degan inay u soo wareegaan qoys keliya oo booqasho ay ugu yimaadaan. Waa caqabad iyo cillad markaa jirta. Waxaa ka mida iyana khaladaadkan jaarka laga gelayo basaska laftooda. Markaynu soo fuulno waa lagu buuqaa, waa lagu dhex sheekeeyaa. Maqaaxiye waxaa jira oo aan ogahay dadka Soomaalida ay ka kiciyaanba markay arkaan, sababtoo ah kor baynu wada hadlaynaa, waynu buuqaynaa. Marka dadka Turkida ah derisnimadeenna iyo markaa la degenaanshaheenna inaynu ilaalino waa lagama maarmaan. Waa qodobka koowaad, deris wanaaggu. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gaadhsiiyey xidhiidhka adiga iyo deriskaaga idinka dhexeeya in uu yidhaahdo: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrithu." Jibriil igamuu dayn inuu ii dardaarmo xaqa jaarku leeyahay ilaa aan ka maleeyey in markaa uu dhaxli doono. Labo, ilaalinta nadaafadda. Nadaafaddu, walaalayaal, waxaynu ognahay iimaanka inay barhkii tahay. Dadka Soomaaliyeed Turkidu waxa ay kaga cabanayaan nadaafad xumo, waana nasiib darro innaga oo dad muslima oo bulsho wanaagsana in maanta nadaafad darro laynagaga cawdo. Guriga laynaga kireeyo, carruurtaa qalin kala daala gidaarada, waa la uskagayaa, wax kastaa la mariyaa. Innagu inta aynu degannahay nadaafaddii iyo aada uma ilaalino. Waa inaynu nadaafadda ilaalinaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed qof maqaaxi la wada fadhiyo imanaya oo ay qabanayso inuu candhuufo tufo ama hadduu doono caadi isaga tufayo. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku safkii isticmaalo, nadaafaddiisa ilaaliyo, magaalada nadaafadeeda ka qayb qaato oo uu iska ilaaliyo waxyaabaha uu isticmaalo inaanu bannaanka ku tuurin, caagadaha uu isticmaalo iyo waxa uu sharaabka ka cabo iyo inaanu bannaanka ku tuurin. Nadaafad xumona waa laynagaga cabanayaaye, nadaafadda in aynu iska ilaalino oo markaa aynu nadaafadda aada u dhowrno. Qodobka saddexaad, ilaalinta heshiisyada. Soomaalidu bulsho inta badan heshiisya gasho may ahayn. Turkiga laakiin wax walba heshiis baa lagu galaa. Haddaad guri kiraysanaysid, heshiis baa lagu kiraystaa. Waa in heshiiska aad iska akhridaa oo fahantaa imise bilood baa lagaa kireeyey. Haddii aad ka baxdid bilahaaga adigoo aan dhammaysan, lacagtii oo dhan waa lagugu leeyahay sharci ahaan. Laydhka marka lasoo furanayo isna sanad baa lagu soo furtaa. Biyuhu waa la mid, gaasku waa la mid, heshiisyaa la wada saxeexaa. Dadkeennu iyagoo aan ogeyn bay iska saxeexaan. Internetku waa la mid. Taasi waxay keentaa qofku inuu gurigii ka guuro, hadhowna ay madaxa isla galaan ninkii guriga lahaa, ama uu dalkaba ka tago oo ay dhacdo marka uu dalka ku soo noqdo in ganax lagu qaado. Heshiisyada aynu gelayno waa inaynu ilaalinaa. Taksiyada xitaa ka cabanaya meeshii la yidhi gee, hadhow in lacagta lagula murmo. Heshiisyada iyana waa qodobka saddexaad oo la inagaga cabanayo. Qodobka afraad waa ilaalinta nidaamka guud. Dalkani waa dal weyn oo xadaarad leh, dadku nidaam bay ku socdaan. Tusaale ahaan, dhakhaatiirta marka la tegayo fayl baa la galaa, sidii loo soo kala horreeyey baa loo istaagaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo dhexda inuu ka soo galo doonaya ama xagga hore dadkii dhaafaya. Basaska marka la fuulayo saf baa loo sii galaa.
Sıra, sıra. Sıra ya.
Goob kasta, goobaha ganacsiga, roodhida ugu yaroo saf baa loo galaa. Goob kasta dadku waxay nidaam iyo kala dambayn iyo ATM-ka ka mid ah, saf baa loo galaa.
Safafka inaynu ilaalino oo nidaamka ilaalino. Sidoo kale waxaan anigu la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed, qof Soomaali ah, nin dhalinyaro ah Soomaaliya oo askari uu ku yidhi sharcigaaga i tus, oo ka dhaqaaqay oo diiday. Markii aan weydiiyey wuxuu yidhi sharcigii wuu dhamaystiray, muxuu ii weydiinaya? Yaynaan ula dhaqmin askartii joogtay Afrika. Dadkana way ku ixtiraamayaan, way ku tixgelinayaan. Maanta Suuriyaanka sida loola dhaqmo innaga laynoolama dhaqmo. Aynu sharcigeenna tusno haddii loo baahdo. Waxaa ka mid a iyana nidaamka dhowridda u baahan masaajidada oo cabasho badani ka jirto. Dalka Turkiga waxaa inta badan xeer ka ah masaajidka sharabaad la'aan lama soo galo. Qof waliba sharabaad waa inuu soo xidhaa. Carruurteena iyagoo bilaa sharabaad ay ku soo galaan. Socks qofku inuu sito waa lagama maarmaan. Ilaa aan masaajidada qaybteeda af Soomaali lagu qoray meelaha ay u badan yihiin waa in qofku uu sharabaadada soo xidhaa. Sidoo kale salaadooda iyo nidaamkooda masaajidka dowladdu waxay u samaysaa imaam iyo mu'adin ay mushahar ku siiso. Waxaad arkaysaa meelaha qaybtood moolalka iyo qof Soomaaliya doonaya inuu imaamkii iyo wixiiba intuu ka horreeya isagu salaadii uu dadka horgalo. Sharci iyo xeer iyo kala dambeyn baa jira. Nidaamka guud ee dalku wuxuu inooga baahan yahay ilaalin. Beeraha iyo goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, fadlan waalid, marka aad keenaysid waxaad ogaataa qofka Turkigu. Maalin dhaweyd waxaan arkayey waxay soo sawireen nin ku dabaalanaya meel bada oo ku raaxaysanaya. Dhammaan Turkidu waxay soo qorayeen meelihiina loogu talagalay annaga oo cashuur bixiyayaala inaanu ku raaxaysanno ayaa qaxootiga Suuriyaanku ku raaxaysanaya. Adigu qaxooti kalaa tahay. Haddii ay timaadid beerta lagu dalxiiso, ogow priority-ga iyo waxaa horeeya qofka Turkiga ah. Adigu meeshii bannaan un gal, ha ku qabsan. Walaalayaalow, dalka aynu joogno nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa aynu ilaalino haddii aynu Soomaali nahay, oo yaynan ka ciidayn walaalaha soo socda ee imanaya ee caafimaadka ugu baahan ee waxbarashada ugu baahan ee dalxiiska ugu baahan oo dhulkii Yurub iyo meelihii sharciyadii ka soo baxay ee waxbarashada carruurtii kala soo cararaya. Yaynan ka ciidayn. Innaguna innaga oo bulsho ixtiraam iyo tixgelin leh aynu ku joogno meesha, codkeenna aynu gaabinno, nidaamka dalkana aynu ilaalino. Intaa waxaan kusoo koobayaa qodobo yaryar oo aan isidhi digniin guud ama fariin guud intii aad ka arkaysay ama laguu sheegay khaladaadka Soomaalidu ay ka galaan dalka Turkiga bal aad kusoo koobtid. Waan ogahay oo khaladaadka bulshada oo dhani ma wada qabto. Sidoo kale intan kuma koobna ee wax kale oo lagaga cabanayaana way jiraan. Laakiin in aynu inagu iswacyigelinno oo bulsho ahaan wax isu sheegno qayb weyn bay waxay ka tahay dalkan inaynu si nabadgelyo ah iyo iyadoo la ina ixtiraamayo la ina tixgelinayo aynu ugu noolaano. Intaynu insha Allahu muuqaalka xiga kan aynu ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.